Or afkee intaasoo isku go. Ani afkaan i tusaa laakiin
Bisinka oo fiyoora iga soo furay.
Tumaan libaax.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay si joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wax fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadha la dhaha Miss World oo labadan beriba social media qabsatay, oo la yidhi afkii bay duratay oo bishimihii hallaabay oo nooc kaleyba naqdeen oo fideogeeda la keenay. Gabadhina ayaantan TikTok dadka ugu badan lifeka isaga dhex jiro mar walba ayay ahayd, waa la waayay. Waxaan arkay dad badan oo ka hadlay ayaantan, waa ka dhacsanaa social media mugta si fiican oo lama soconin. Hadda un baan update soo naqa rabaa oo wixii xaaladaha dhan aan la socdaa. Okay, gabadhii takhtarkii sidaas u duray oo bishimaha uga ciyaaray oo wax qaldana lagu duray la yiri ayay qabsatay oo takhtarkiyaa soo waxyaabo badan aan maqlay. Ayadii aba live soo gashay oo fideogeedaa la waday oo afkii u qarsan yahay oo mara soo saaratay.
Wajigaa i furaa. Wajigaa kaasa haafa ka furaha. Hello.
Geesay soo qabso haddaa joogtid qolka.
Afkii sidaas u ah mara soo saaratay. Bal horta intaa u guda gelin wax yaraan isla daawanaba.
Intaasoo isku go. Ani afkaan i tusaa laakiin
Bisinka oo fiyoora iga soo furay.
Tumaan libaax. Waa wareeg fiyoore soo dirtay. Waa wareeg.
Fiidiyow meel uu wareejinaya inaa jiro mogta.
Wejigaa iigu furay.
Ya alla
Wajigaa i furaa. Wajigaa kaasa haafa ka furaha.
Eber waay, sharafe dhimati, sharafe dhimati. Afkii mara sidaas usoo saartay, waxay ninkii wax ka duubay fideogaas ayadoo ha afka another level ah, waad aragteen, inta loo soo saari doonaa ayay ku dheganayd. Bal Soomaaliyay, horta aniga wax walba oo Soomaali sheegta been waysaa u dhihi jiray. Nimayo, horta wixii TikTok lagu soo celceliyo lagu celceliyo wax unbaa ka jira. Hebel waa waalan, hebel waa waalan, dadkana hadday ku dhahaan maalin walba waa waalan, waa iska waalanay. Markii dambe mugta inaa waalinta iska dhaadhicinay. Afkay durtay ayadii waay, ayadii maahan, tacbaanay naqatay, sidaanay naqatay, saa loo dhahay, ayadii afka haysatayba timid oo arrintii waaba runba. Laakiin waxaan la yaabay waay a afka loo duranayo, waay bishimahan loo durto, intaasaan fahmi waay. Soomaaliyay joogtay, haddii la rabo qalab oo iska macmala, haddii la rabo qofkii aqoon saa'ida uma lahan, bishimaa la durta oo iska maqlaya, waa la duraya, dhac, shimbiraaba loo ekaanaya. Aniga markii hore waxaan u malaynaya waxaan dhan inay been yihiinoo filter le ay yihiinoo been ay yihiin, laakiin ayada afka qarsanaysa markay timid dee waxbaa ka jira, dee waxbaa ka jira. Waay bishimaha loo durta horta? Qurux Ilaahay la ilaha. Qof walba hor siduu Ilaah u dhaliyo ku qurxanya, qof walbo siduu Ilaahay u dhaliyay ayuu ku qurxanya. Haddaa laxaadkaaga qabtid oo maanta caafimaad ku soconaysid, aad iyo aad u qurux badanta. Qofkaa qurxan ma jirto. Quruxdana tuu Ilaahay kuu abuuray, qof walba meeshuu ku qurxanya ama siduu ku qurxanya Ilaah baa yaqaan. Siduu Alle u abuuray ayay ku wanaagsan tahay. Bishimihii caadiga iska hayd oo live soo gelaysay, bush waa la durtay, bog afki waa kaasaa daayeerka dawadiisu isaga. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, commentiga kusoo qore, bal why bishimaha loo durtaa? Intaas bal gabdhaha fiiri, hadday buroka xirtaan waxaa la dhihi karaa tintii ku gaagaaban, hadday inta wax soo saarsaartaan waxaa leeyahay tintii waa isqurxin, make up hadday marsadaan waa la isku qurxiyaa, gymka haddii la aado murqaa lagu dhistaa. Labadan bir aniga maxaa waa bilaabay. Bal wax walba waxbaa lagu sameeyaaye, bishimahan la duro maxay tahay marka sababta loo samaysto? Ma quruxa? Ma maxay ka wadaan? Bis bal isla daawano bal mar kale.
Weyn waa salaamaya.
Saaxiibada adeeg soo raacay, no joke.
Asxaabe, ani hadal badan marabi. Life kudhigla kii kudhigla wuu joogaa. Aniga aragay shal free ahaa, laakiin maanta lacag waaye, ma fahanteen? Because adinkaa lacag ka dhigteen, beenaa ii sheegteen. Anoonay tusi lahaa soo wax kasta aan maqashan been u ahaa. Hadda ani cadday kara inay been tahay oo ayaaweysiin, but laakiin marabi si sahalkaas inaan ugu caddeeyo.
Waxaan maqlaya xataa dad badan oo dhahaya takhtarkii bishimaha u duray gabadha oo afka uga ciyaaray oo ayadiiba nooc kale ay naqatay oo bishimihii ay ka halaabeen, waa la soo qabtay, waa la raadinayaa, waa la dacweynayaa, dood baa ku socoto, dacwadaa ku socoto. Horta taas aadaan usoo dhaweynaya. Bal waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. Siduu gabadhi ka dhigay afkiiba nooc kale uma, wallahi shimbira umalaysaa, shimbiro adduunkanba oolinoo ka dhigay. Warniyow dictoro, waxaasi ma taqaanidoo jaamacadna uguma soo bixinoo mana soo baraninoo indha cadays hadaa wadid. Niyow gabdhihii awalaa niman daawooyin qasaayo waxaan arkaya cajiin miyaa leedahay, cajiin kuwa horta Muqdisho joogo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kareemada la qaso cajiin miyaa leedahay? Waxaa laisku daraya 50 iyo 60 baakadooda furan meesha, waa la wada walaaqaya, waxbaa lagu shubaya. Gabdhahaba saf ugu jiro dukaan hebelan kasoo adeegan ku haya. Kuwaasaa awal gabdhihii baabi'iyey oo midabkooda iyo jirkooda sidaasi u galay. Haddana ma afkiyaa lagu daray? Ayey axad ku ogeedu yiri, ayey waxaan ku ogaa indhoolnimo dad cunisay ku darsatay. Bal cadeyskii wejiga halaysnaaya lagu ogaaye. Gabdhaha qaar lugaha iyo gacmaha sida looga dhaqay meeshaas ilaahay maqlay, waxaa is leedahay xididadoodaa soo jeeda. Mas miyaa leedahay? Mas dadka qaar tiiyaa dhib lagu qabay, haddana ma bishimihiyaa la keenay beri, haddana sanka meel walba barari doonta. Dictoorkaas hala soo qabto niyo, dictoorka waxaasi sameey hala soo qabto, hala eriyo, meel hala soo saaro. Gabadhan Miss World waa ku dhacday arrintani, waa run, afka waa u xiran yahay. Haddaysan wax qabin ma soo bandhigi lahayn. Ilaah baa idinku dhaariye gabdhow, waxaasi dib dambaa u samaysanina. Gaaladan ku arki jiray ayagoo laleeyahay bishimaha waa durtaano, sababtoo ah bishimihii horaa ku yaryaraayo markay socdaan. War qaabba maleba, qaabba ma lahanba. Gabadha is cadaysaa dhaanto, gabadha burkada xirtaa dhaanto, gabadha cidiyaha dhaadheer xirtaa dhaanto, gabadha inta wax ka xirtaa dhaanto, taasaa dhaanto. Waay aa loo xiranaya afka loo habeynaya dabo futo u ekaada futo. War ilaahay amarkiis balaaya ka dhacday. War bal mar kale noogu celi, bal mar saddexaad haddana.
Adduunka waxaa lahay mataqaanaa qofka kuu dhawaa cadowgaaga eh.
Gabar walaashaada, gabar Soomaaliyeed eh, dad kuu dhow inaa maanta video kasoo samaysid Dhiiggaaga eh, viewsle inaad ku basato aboowe, aadaa ugu xumaa, ma fahante?
Dhiigaaga eh.
Sidaan inaa ka fiicnaadaa umaleeyay. I feel bad inaan qofkaan saan kusoo baxid maanta aa dhahdo sakraad waay, waxay la tacaale anigaa khale kaal ada shibe isku bedeshe takhtar, shibe isku bedeshe takhtaraa ahay, wow.
May, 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 waxaas Royal kaftan ka ahayd.
War fiiri, qurux waa tuu Alle kuu dhaliyay. Qof walba oo Ilaahay abuurtay wuu qurxan yahay. Qof walba oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay siduu ku abuuray ma fool xumo. Keliya adi waxaa lagaaga baahan yahay niyadaada hadday kuu degto, qof ama meel aad ku faraxsantahay aad joogtid, stress uusan ku haynin, alxamdulilah, caafimaad aa qabtid, wax yaroo maanta aa cunto aa haysatid oo habi tahay, haddaad soo qabaysatid oo kareemkaaga yaryarka iska marsatid oo nasatid, dhafartana iska yaraysid, wallahi midabkaagu isbedelay, waa iska soo nuuray, adaaba iska ifayaba. Laakiin dhafar wax dhanan lagu baabaa. Aniga awal waxaan samayn jiray 24 saac waxaan ku jiray TikTok, anoo buuq igu furaya, stress iyo hayse, waa iska gubanay midabkaaga waran. Laakiin hadda TikTok ugu yaraan 5 bil ma galaba. Hadda habeen galan 10 daqiiqa inaan ku jiro ka bax mogi. TikTok iyo dhafarkii iyo nalkii iyo qayladii dadka maalin hurdana ma ahayn, maalinta madax xanuun, habeenkina waa dhafri jiray. Iska qabayso, iska faraxsanaaw, maskaxda hadday kuu degtana iska reemkaa yar iska marsid, adaa isbedelaayo. Laakiin af duro, inta duro, futo dur, berina futaa la duraa. Gabdhiyo jiisa inay soo baxaana laga hadda afkee jiis laga naqtay. Marka waxaan dhihi lahay doctoorkaas ha lasoo qabto. Miss World waxay samaysay ha la samayn, bishimaha ha isku duranina, qurux maahan, runta idin sheegaya.